Deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacday dhacdo maalmihii ugu dambeeyey aad loo hadallayay, taasoo ahayd markii gabadh umula laga xaday ilmaheedii oo 41 cisho jooga. Haddaba raadin dheer kadib ilmihii ayaa xalay habeennimadii lasoo helay oo laga soo helay qabalaha 11aad ee maamulka magaalada Jigjiga, halkaasoo dabcan gabadhii qabsatay ama gabadhii ilmaha qaadatay lasoo ogaaday kolkii dadkii jaarka ka shakiyeen gabadha ilmaha haysata iyo iyadoon lagu ogeyn uur iyo sidoo kale umultoona. Waxaan doonaynaa galabta inaanu bal aragtidaa yar argagaxalaayada ka dhacday deegaanka Soomaalida aanu dadka wax ka weydiino oo aanu wax bal aragtidooda dadka ku aadan aan ka weydiino.
Dhacdadan anu si dhow baan ula socday oo maalintii bilowgii iyadoona social media ayna ku baahin baan arkay, oo shaqaalaha dhakhtarkan ka mid ahaa anigu dhakhtarka joogay maalintii iyadoo dhex boodaysa oo ordaysa oo rafaadsan markaan halkaasaan ku arkay gabadha xaaladdeeda waan arkay, si dhow baan ula socday maalintaas oon arkay cilladda haysatay iyo rafaadkeeda waan arkay ilmaha laga xaday. Halkaan baan uga dacaynay dee ilmaheedii iyo xaaladdeedii hortaas duuduub mar haddii ay heshay, Ilaahay mahadi weeyaan.
Dhakhtarka wax laga xaday baad ka shaqaynaysay. Dhakhtarka dhaliilo badan baa loo jeedinaya. Gudihii waa la qurxiyey baa la leeyahay, dibaddii hananaada waa la qurxiyey baa la leeyahay, gudihiina kamaradii wax soo bandhigaysay qarsooneyd oo aad daciif u ahayd oo dadku u caddayn kari weyday, iyo in dhakhtarkii ugu weynaa wax laga xado. Bal adiga seed u aragtaa dhaliisha dadku ay?
Dhakhtarka weyn horta dee wax weyn maaha oo hoteelkan weyn eega inagu xigiya kaa kale inagu xigaba waa lagu xadi karaayo. Meeshii mar haddii meel lagu dhuuman karayan tahay oo meel weyn tahay waa lagu xadi karaa, taa wax weyn maaha. Laakiin kolley ma garanaysaa meeshu maadaama meel ballaaran tahay, xaggan intay ka gashay ay xagga kale ka baxday, meesha waa lagu dhuuman karaya. Laakiin dhanka kamaradaha iyo waxaas aan laftarkana waan jeclaan lahaa inay insha Allah waa la hagaajin doonaa kolley.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay walaal. Waan kusoo dhawanayaa. Marka hore dhacdadii ka dhacday deegaanka Soomaalida, ilmihii la xaday, seed u aragtaa adiga?
Bismillah, horta waa dhowdiin. Waxaa weeye muhiimaddu waxaa weeye dhacdada dee aad baa laga xumaa dhacdada dhacday, laakiin waxaa muhiima in keliya dhacdada keliya lagu mashquulo maaha, in iyada laftigeeda gabadha dhibka haysta lafteeda laga hadla muhiima. Saasaan dhihi lahaa anigu.
Gabadha dhibkaas waa tee markaa?
Gabadha hadda ilmaha qaada waxa ku kalifay in la weydiiyaa muhiima.
Dadka qaar baa sheegaya eheladoodii oo la xidhiidhnay inay maskaxiyan u xanuunsanayso, ninkeedii oo ciidamadii Canfarta ay dishay ka mid ahaa stress ay ka qaaday sabab ahay. Bal sababahaas adoo jira, gabadhiina waa la xidhay, seed u aragtaa in dowladdu xidhay gabadhii oo dhibaatadaas ku dhacday?
Qofkii mar hadduu maskax ahaan uun qofkii fayoobinba, waxaan dhihi lahaa anigu qofki hadduu fayoobin wax kasta ka suurtooba qofki hadduu fayoobin, laakiin la xaqiijiyo qofkii inuu fayoow yahay iyo inuu fayoobin ayaa muhiim.
Fariintaada ugu dambaysa referaalka aad u diraysa maxay tahay, maadaama meesha wax laga xaday ahayd, maadaama muuqaaladii ama siisi kaamarada soo bandhigayeen ahayd mid daciif aad u ah? Bal fariinta isbitaalka.
Hadda referaalka saan wada ogsoonahay waxaa jira ciidan baa u xilsaaran ammaankii iyo mataqaanaa sugada wixii gelaya iyo wixii baxayaba. Iyaga laftigooda waxaan dhihi lahay bal dib ha isku eegaan, maadaama meeshii ciidan ay joogo, ciidanka shaqadiisana in loo tilmaamo muhiima. Ciidan la fadhiisiiyo un muhiima in la fadhiisiiyo, waxaa muhiima in shaqadoodu waxay tahay la tuso, qofkii sii galaya wuxuu wato iyo qofka soo galaya soo baxaya wuxuu wato in la eegaa muhiim.
Aad baad mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore bal ilmihii yaraa ee la xaday aragtidaada ku
Wallaahi aragtidayda horta ilmaha yar ee la xaday aad baan naga xumahay. Aragtidan innaga hadda inaguma cusbayn oo dowladdeegaanka Soomaalida aragtidan waa kow ilmo la xado. Xagga Somaliland iyo waxaasaa naga badnaa, laakiin ilmaha waan ka xumay aragtidiisa sida loo xaday iyo ilmaha habeenkii ilmaha la ii sheegay dee ciyaalkii ilmahaygo kale weeyaan mana casheeninba. Wallahi aad baan naga xumaaday. Marka aad baan naga xumay ilmaha yar ee la xaday ee garanaysaa la isu dhidhiibay.
Ilmaha bal haddii su'aal ku weydiiyo, referaalkii baa laga xaday, referaalkuna waa dhakhtarkii ugu weynaa deegaanka. Waa halkii loo baahnaa in ay ilaaliyaan ay xafidaan ciyaalka iyo umusha meesha ku dhalaysa.
Wallahi Wallahi taas ceeb bay nagu tahayba.
Seed u aragtay in laga xado dhakhtarkii weynaa?
Dhakhtarkii weynaa oo magaranaysaa booliskiisii iyo CID-diisii aad bay u jilicsanaayeen. Habacsanaantana nagu dhacday hadda ilmaha yar ee referaalkii isbitaalkii ugu weynaa dowladdeegaanka Soomaalida ilmaha laga xaday aad buu u xun yahay ilmahaas oo macal kuwa securityda jeclaa yaa aad u waan ka xunnahayba. Dhacdaas mar labaad aanay nagu dhicin, waayo dhakhtarka booliska joogay aad bay u jilicsanaayeen. Waana cambaaraynaya anigu ilmaha yar ee la xaday.
Waalidiintii gabadha uu xaday dhalay waxay leeyihiin gabadhu waa xanuunsanayso, ninkeedii oo New Police la dilo oo maskaxiyan buu xanuunsanaysa. Sidoo kale niman Canfar iyo niman Oromo ah oo ilmaha yar Oromo ahaa dabcan baa dhahay ninkaagu wuxuu xidhan yahay, madax furasho lacag u keeniyo, stress iyo isla hadal baa ku jiraa laleeyahay. Bal iyada seed u aragtaa gabadhan culayskaas saarnaa ma sababi karaa?
Wuu sababi karaa, wuu sababi karaayo. Dee tension badan oo ku furaa, tension kale haddana ayaa kusii furan.
Problemkii haystay haddana loo sii libjabaaray gabadha. Aad baan uga xunnahay dhacdadaa ku dhacday haddaanu nahay.
Ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan su'aal ku weydiiyo dhakhtarka weyn ee Karamardhaha, dhakhtarka weyn ee referaalka. Haddii aan dib ugu noqono qalabkii CC kamerada ama kamarada qarsooni, markii dib loogu noqdo muuqaaladii oo markii wax lagu xadaa aad buu daciif u ahaa, lama arkaynin, shoocac buu ahaa, dadaal baa lagu soo helay. Tayada korkii waa la qurxiyey, gudaha dhakhtarkii tayadiisa, bal iyagana maxaa fariin u diraysaa?
Kuwa waxaan u dirayaa inay kamaradahan wax duubayo la hagaajiyo, la dayactiro. Ilmihii, ma garanaysaa, dhacdana labaad mar labaad ayna oo dhaco fool xuna oo Soomaali oo dhan ceebanaysa oo dowlad deegaanka oo dhan ceebanaysa. Dhakhtarkaas waa inay securitygiisa la ilaaliyaa, kamaradaha wax kasta la saxaa, ceebtaasina mar labaad kale aynagu dhicin.
Dakhliga inuu bixinaa horumarkeenna weeye. Muwaadin, shub canshuurta haan barwaaqo gaadhne. Ma ogtahay muwaadin, bixinta canshuurta waa badqabka baayadeenna? Ma ogtahay muwaadin in canshuurta uu bixiyo muwaadinku inay tahay horumarka deegaankeenna? Haddaba xafiiska dakhliga ee maamulka magaalada Jigjiga waxa uu kugu boorinayaa muwaadin bixinta canshuurta. Ee muwaadin, bixi canshuurta, waa bilicda magaalada Jigjiga.
Quruxda iyo bilicda magaalada ka muuqata Jigjiga arkaysin waa cashuurta aad bixisay, muwaadin. Mar kale waxaan kugu dhiirigelinaya inaad bixisid si ay kasii qurux badnataan u gaadhno heer sare oo kan kasii sareeya, insha Allah. Muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa inaad la garab istaagtid oo cashuurtaad bixisay sidaa bilicda iyo quruxda badan loogu qurxiyo magaalada si ay uga sii qurux badnaato. Mar labaad inaad bixisid ayaan kaa codsanayna.
Bal soo dhowow, seed u aragtaa dhacdadii ka dhacay deegaanka Soomaaliya, ilmihii la xaday?
Walaal, waan dhowahay. Dhacdada wallaahi dhacdo runtii naxdinna bay ahayd oo aan fiicnayn. Walow maaragtay gabadhan anoo arko inay duruufo uun iyaga xaggeeda ka yimaada ay qabsadeen oo ku kallifay inay duruufo iyada markaasi haystay ay maaragtay ay arrinta ku kalliftay ay jirtay. Marka runtii arrin naxdin laba ahayd, laakiinse sida loola dhaqmay gabadha aan runtii ma u arko inay fiican tahay.
Gabadha waxaa leedahay ninkeedii baa dhintay, iyadoo dhibaataysan baa ilmahan ku kaliftay inay xado. Iminkana dowladdu way xidhay, bal maxaa baaqa?
Wallaahi runtii arrintaas, aragtidaasi ma qurux badno. Gabadha in maaragtay iyada oo
iyadoo dhibaataysan.
Iyada oo dhibaataysan maanta sidaa loola dhaqmo. Runtii gabadhan kolkii ay arrintan ku dhaqaaqaysay wax ku kalliftay baa jira. In iyada lafteeda la waraysto oo la yidhaahdo maxaa kugu kallifay, sababta ay iyada ku kalliftay la weydiiyo. Anu runtii aragti waan ka soo horjeedaa aragtida, ma taageersani in gabadha la xidho.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Bal waan ku soo dhaweynayaa saaxiib. Deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacday dhacdo ilmo yaroo la xaday oo 41 cisho jiray oo gabadh hooye laga xaday umulahayd. Bal ilmaha yar qisadiisa haddaad daawatay, bal seed u arkaysay iminkoo la helayna, dareenkaa ka waran?
Wallaahi ilmaha yarkaa waan daawanay, waan la soconay. Qiso waxay ahayd deegaanka cusub, ma garanaysaay, laakiin maasha Allah aad baan ugu faraxnay oo xalay markii la yidhi waa la helay islaan tuugada waxay deegaanka way kusoo badanaysaa baryahan sida u dambaysaba, oo ma garanaysaay waxaa tuugo, ma garanaysaay, xaday carruurtii iyo waa qiso nagu cusub bay noqotay. Marka laakiin aad baan ugu faraxsannahay, dareenkeenuna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ilmihi yaraa in la helo. Siiba ma garanaysaay miidiyaasha telefishinada aad ku soo jeediyey, aad baan ugu faraxsannahay, waana ma garanaysaay waxaan la soo koobi karaynin.
Marka referaalka oo la sheegay in carruurta la iskala baxo oo warqad iyo waxba la weydiin qofka la baxaya oo la sheegayo, sidoo kalena muuqaalada ay soo bandhigayaan siisa kaamirada ahaan muuqaalahan la arki karin, maxaad fariin iyagana u diraysaa?
Waxaan fariin u diraynaa horta referaalka khaladka ugu weyn meesha ka dhacay waxay ahayd dhakhtarka weyn, because referaalkaasi ruuxa in ruux iska soo galo oo iskana baxo waa khalad, warqad la'aan iyo magaranaysaa iyadoo la weydiin. Haddana kaamarad CC kaamarada sawirka yaa hadda gabadha waxaa lagu soo helay, markaan qiimeynay waxa lagu soo helay waxaa ka mid ahaa gabadha maryo ay xirneed, gu'i casaa iyo waxay xirneed baa ka mid ahaa, laakiin kaamarada wejigeeda soo muujiyo oo si fiican loo arko gabadha lagu meelin. Marka dhakhtarka waxaan u dirayaa baaqa inay magaranaysaa dhakhtarku ay hagaajiyaan oo dib u eegaan, nimanka dhakhtarka haysta iyo dowladduba inay dhakhtarka dib u fiiriso oo isbeddel weyn ka sameeyaan.
Xagga qalabka haddaan ka hadalno, kamaradu aad bay daciif u ahayd baa la leeyahay.
Haa, Tayada qalab.
Tayada qalabka. Waa la qurxiyey baa banaanka waa la qurxiyey baa la leeyahay, gudihiina.
Gudihiina haa, may waxa banaanka waa la qurxiyo oo ishii dadka waxay qabanaysay waa la qurxiyey, laakiin meeshii wixii muhiimka ah ee loo baahnaa waxaanu leenahay dib ha loogu noqdo meeshii muhiimka ahayd, mayna waxaynin oo magaranaysaa meesha ugu muhiimsan bay ahayd in magaranaysaa ruuxa CC kamerada iyo meelihii dee markii CC kameradii ay saa tahay, waxay caddaynaysaa in meelo qalab kalena inuu digada yahay.
Dhacdadii ka dhacday deegaanka Soomaalida ee ku aadanayd gabadhii ilmaha xaday, dabcan ilmaha yar ee 41da cisho jira ee habeenkii xalay la soo qabtay, ayaan wax ka weydiinayna shacabka reer Jigjiga dacban oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan. Balse dhacdadan intii ugu horreysay baan filayaa inay tahay sidan loo bunbuniyo ama sidan saameyn u yeelatee ka dhacday deegaanka Soomaalida. Balse fariinta ay shacabka u dirayeen ayaa dhakhtarkii weynaa oo dabcan u baahan in ay iyagu markaas ay ilaaliyaan carruurta lala soo gelaya, kuwa lala soo baxayaba. Inta ayaan jecelahay inaan aragtidii reer Jigjiga kusoo koobnay ee ku aadanayd dhacdadii dhacday. Sidaa iyo nabadgelyo.